Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeen oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caawa shir jaraa'id la qabtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Puntland, ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad tahay, waxbaad diidi kartaa. Madaxweynuhu bisad ha noqon, anaa soo arkay meeshaas, ha noqonin.
Waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay bisad, balse ismooda inuu yahay libaax. Haddaba shirkaas jaraa'id muxuu kaga hadlay Farmaajo, waxyaabaha kale uu ka sheegay Xasan Sheekh iyo sidoo kale talooyin uu siiyey ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo si adag u diiday kagana soo horjeestay go'aanka ee maanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku ansixiyeen dastuurka qaranka. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan xildhibaan Saadiq John oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, maantana qayb ka ahaa xildhibaanadii wax ka ansixiyey wax kabeddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa, ayaa isbarbardhig ku sameeyey labada madaxweyne ee Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muxuu ku sifeeyey labada madaxweyne? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh oo caawa qaadaya tallaabo aad u kadib ansixintii dastuurka ee maanta ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabadaas? Ma sax baa in isla caawa uu saxiixi doono dastuurka uu berina dhaqangali doono? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee ku soo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caawa shir jaraa'id la qabtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Puntland, ayaa talo cajiib ah u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh. Farmaajo ayaa tusaale usoo qaatay wixii ku dhacay xukunkiisii hore, isagoo Xasan Sheekh uga digay in muddoxileedkiisu ka dhammaado iyadoo aan heshiis laga gaarin doorashada. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu haatan yahay libaax, balse intuusan noqon bisad oo ula jeedo inta sharciyadda aysan ka dhammaan uu xal ka gaaro khilaafka siyaasadeed ee salka ku haya hanaanka doorashada. Madaxweynow, libaax baa tahay haddeer, inta aadan bisad noqon oo wakhtiga uusan kaa dhammaan doorashada qabo, aniga ayaa soo arkay tan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore ayaa taageeray xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan laga celiyey inay tagaan magaalada Garoowe, halkaas oo wadatashi uu ugu yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Farmaajo ayaa raaligelin buuxda ka siiyey xildhibaanada caqabadii ay dowladda federaalka Soomaaliya kala kulmeen xilli ay doonayeen inay aadaan deegaan doorashadooda. Raaligelin buuxdo ayaan idin siinayaa, waana idinkaga cudur daarayaa dhibkii idinka soo gaaray dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu iska fogeeyey Farmaajo inuu isaga jideeyey in mas'uuliyiin laga carqaladeeyay safaradooda, wuxuuna Xasan Sheekh ku booriyey inuu ka waantoobo tallaabooyinka noocan ah. Ugu dambeyntii Farmaajo ayaa muujiyey mowqifkiisa ku aadan dastuurka la ansixiyey maanta oo uu ku tilmaamay mid dhinac ka raran oo sharci darro ah. Dastuurkan waa wax ummadoo dhan wada leedahay oo heshiis bulsho ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo muddooyinkan aamusnaa, marna aanan ka hadlin, sidoo kalena aanan ka mid ahayn Golaha Mustaqbalka, ayaa caawa shirkaas jaraa'id qabtay, waxa ayna la yaab ku noqotay dadka siyaasadda falanqeeya. Haddaba daawade, hadalka Farmaajo maxaa xilligan kusoo beega ayaad is leedahay? Qaybta faalada nagula wadaag. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag u diiday waxa loogu yeero wax kabeddelka dastuurka ee maanta uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay in go'aanka maanta ka soo yeeray guddoonka baarlamaanka kadib codeyn la sheegay in loo qaaday dhammaystirka dastuurka lagu fuliyey hanaan si cad u jebinaya habraacyada dastuuriga ah, xeer hoosaadyada baarlamaanka iyo shuruucda aqlabiyadda laba meeloodka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hanaanka maanta lagu sheegay in lagu ansixiyey wax kabeddelka dastuurka ma buuxin shuruudahaas, lama xaqiijin aqlabiyadda dastuuriga ah ee loo baahan yahay, lamana ixtiraamin xeer hoosaadyada baarlamaanka.
Ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yiri: dastuur lagu bedelo cadaadis, laaluush iyo habraac ka leexsan sharciga ma noqon karo dastuur qaran oo mideeya ummadda Soomaaliyeed, mana yeelan karo sharciyad siyaasadeed oo lagu dhisi karo dowladnimo sal adag leh. Golaha Mustaqbalka ayaa ku dhawaaqay inuu aqoonsan yahay oo keliya dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii, kaas oo ah heshiiska qaran ee saldhigga u ah midnimada dalka, federaalka, awood qaybsiga, nidaamka baarlamaaniga ah iyo doorashooyinka 4ta sano mar la qabto, ilaa wax ka beddel kasta lagu sameeyo si sharci darro ah loona dhan yahay, laguna maro heshiis qaran oo dhab ah. Goluhu wuxuu caddeynayaa in mas'uuliyadda siyaasadeed iyo tan dastuurba ay si toos ah u saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ah hanaanka xoog iyo laaluush ku beddelashada dastuurka, kaasoo muran badan dhaliyey xilli ay Soomaaliya wajahayso caqabado waaweyn, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo maanta qayb ka ahaa xildhibaanadii ansixiyey wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirka dastuurka ayaa isbarbardhig ku sameeyey marxaladda hadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tii uu kaga hor yimid madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horeyn, Saadaq John ayaa si weyn u difaacay dastuurka maanta la dhammaystiray, wuxuuna sheegay inuu muhiim u yahay muwaadin kasta oo Soomaali ah maadaama laga saaray kumeelgaarnimada. Dastuurka la ansixiyey waa sharaftiina, waa sharafteyda. Maanta kadib dalka dastuur rasmi ah ayuu leeyahay, waxaana u dhaqmaynaa sida adduunka oo kale, ayuu yidhi xildhibaanku. Mar wax laga weydiiyey sababtii Farmaajo uu uga hor yimid haddana uu taageeray qorshaha Xasan Sheekh, ayuu ku sheegay in shalay la aaday muddo kororsi sharci darro ah, balse maanta dastuurka laga saaray kumeelgaarnimada. 2021-kii dastuurka waxaa la geliyey cagta hoosteeda, muddo kororsi ayaa la aaday, maanta dastuurkii ayaa kumeelgaar laga bixiyey, marka waa laba dhacdo oo kala duwan, ayuu mar kale yidhi Xildhibaan Saadaq John. Wuxuu sii raaciyey: ku darso ninkii Farmaajo oo sidaas sameeyey hadda isaga oo nabad ah ayuu gurigiisa joogaa, marka waa la kala duwan yahay ee sidaas u ogaada. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo maanta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen cutubyada afaraad ilaa iyo 15aad oo ay horay uga doodeen maadaama wax ka beddel lagu sameeyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ku dhawaaqayay natiijada ayaa sheegay in 36 senatar oo howlka joogay iyo senatar maqnaa uu online ku codeeyey, halka 185 xildhibaan oo Golaha Shacabka ahna ay ku codeeyeen haa. Tallaabadan uu maanta qaaday baarlamaanka ayaa ah guul weyn oo u soo hooyatay Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dadaal xooggan geliyey dhammaystirka dastuurka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu caawa saxiixo dhammaystirka dastuurka dalka oo uu maanta ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa muddooyinkii dambe si weyn u riixayay dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorashada qof iyo codka ah, wuxuuna tallaabada maanta u arkaa mid uu uga adkaaday mucaaradka ka soo horjeeday. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey cutubyada afaraad ilaa iyo 15aad oo ay horay uga doodeen maadaama wax ka beddel lagu sameeyey, sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Kooramka xildhibaanada ayaa la sheegay inuu ku furmay 186 mudane oo Golaha Shacabka ah iyo 36 senatar oo aqalka sare ah, kuwaasoo cod aqlabiyad leh ku meelmariyey cutubyada afaraad ilaa iyo 15aad oo ay horay uga doodeen maadaama wax ka beddel lagu sameeyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ku dhawaaqayay natiijada ayaa sheegay in 36 senatar oo hoolka joogay iyo senatar maqan uu online ku codeeyey, halka 185 xildhibaan oo Golaha Shacabka ahna ay haa ku wada codeeyeen. Tan ayaa ah guul weyn oo u soo hooyatay Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dadaal xoogan geliyey dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhammaystirka dastuurka ayaa weli wajahaya khilaaf hor leh, iyadoo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu si adag u diiday wax ka beddelka dastuurka ee maanta uu ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay in go'aanka maanta ka soo yeeray guddoonka baarlamaanka kadib codeyn la sheegay in loo qaaday dhammaystirka dastuurka lagu fuliyey hanaan si cad u jebinaya habraacyada dastuuriga ah, xeer hoosaadyada baarlamaanka iyo shuruudaha aqlabiyadda laba meeloodka ah. Dastuur lagu beddelo Cadaadis iyo laaluush iyo habraac ka leexsan sharciga ma noqon karo dastuur qaran oo mideeya ummadda Soomaaliyeed, mana yeelan karo sharciyad siyaasadeed oo lagu dhisi karo dowladnimo saldhigata, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Golaha Mustaqbalka ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadda iyo hoggaanka baarlamaanka inay difaacaan nidaamka dastuuriga ah iyo sharciga dalka. Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayay ka dalbadeen inay si cad oo fagaaro ah u muujiyaan mowqifkooda ah in wax ka beddelka dastuurka uu noqdo mid sharci ah, loona dhan yahay, hufnaana leh, kuna dhisan heshiis qaran. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Mahadsanid.